Waxaa ujeedeen maanta indhihiina ku arkaysaan, waan u taagannahay oo anigana si qaasa farxaddii ugu ah gudoomiyihii gobolka inuu noo dhagax dhigo iskuul balliciisu yahay 100 lagu dhuftay 100 oo loogu talagalay ardayda deegaankan ku dhaqan inay wax ku barato. Isagoo gudoomiyaha weeritaanka amba muhiimadda halkan u yimid ayadoo taaseed ayaan waxaan ka codsanay inuu nagula soo wareego amba deegaanka intiisa badan kormeer oo ku sameeyo xaruntii degmada oo aan diyaarinay oo inta badan dhammaatay, saldhiggii haddana noo dhiman yahay inaan soo aragno kawaankii weynaa oo sanad ka hor xarigga laga jaray, haddana ay noo diyaarsan yihiin xeebihii dalxiiska iyo dhulkii lagu dalxiisi lahayo asagana diyaarsan, oo haddii maanta guddoomiyaha oo jaanis noo heli kara asagana aan soo tusin doono.
Sareyso oo laga dhisi doono deegaanka Gubadley, iskuulkaasoo cabirkiisu yahay 100 100. Sidoo kale waxaan soo aragnay deegaanka meesha loogu shaqeeyo, saldhigga booliiska, MCH-ka. Waxaan kaloon rajaynaynaa insha Allah inay ku xigaan jaamacadahana, waan rajaynaynaa inay ku xigaan iyo garoonka banooniga, si maaragtay tayada dadka degan deegaanka kor loogu qaado. Waxaan kaloon rajaynaynaa insha Allah cilmiga iyo aqoontaba inay u saa'ido. Iskuulkan waxaan rajaynaynaa aan maanta furayn inuu naqan kii ugu horreeyey oona naqanna kii ugu dambeeyey insha Allah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa isna dhankiisa tilmaamay in ay sii wadi doonaan dhismaha dugsiyada sare ee dalka si sare kor loogu qaado waxbarashada dalka.
Laakiin waxaan rabaa dhowr arrimood keliya inaan ka hadlo. Hadda ka horna waa sheegnay marar badan, waxyaalaha aan ugu xulanay annaga iyo agaasinka waxbarashada gobolka waxay tahay baahi loo qabay iskuulkan meesha in laga dhiso. Shuruudaha loo rabana waxay ahayd iskuul kasta oo dalkan loo dhisaayo ama gobolka Banaadir laga dhisaayo inuu buuxiyo shuruudda ah inuu iskuulka dhul fiican uu haysto. Maxaa yeele qorshaha hadda ka shaqaynayno waa ubadka soo socda iyo meeshii wax kusii baran lahaayeen. Mar mar ka dambaysa dadka waa sii badanayaan. Gubadley oon maanta arkayno waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor inay ahayd meel aad u yar, maantana indhihiina aad ku aragtaan. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inaan u mahad celiyo European Unionka oo runtii mashruucan ku deeqay iyo hay-adda ADRA oo iyagana qayb ka ah mashruucan fulintooda. Waxaa runtii iskuulkan la wareegi doona nalana dhisi doona hadda agaasinka waxbarashada gobolka. Sidaa la socotaan, annaga waxbarashada waa naga wareegtay. Waxaan ku jirnaa xaalad kala guura oo aan waxbarashadii ku wareejinayno gobolka, laakiin waxaa laga maarmaana inaad ogaataan gobolka waxay ula wareegeen waxbarashadu waa bulshada inay ka qayb qaataan.
Waa farxad, waa tallaab hore loo qaaday maanta inaan mar kale aan dhagax dhigno iskuulka dugsiga sare ee mataqaanaa Gubadley. Khamiistii waxay ahayd dugsi sare aan dhagax dhigaynay degmada Dayniile. Waxaa jira kuwo kale oo ayadana aan dhowaan dhagax dhigi doono haddii Alla idmo. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare madaxdeeda iyo maamulka gobolka Banaadir. Taas waxay ka dhigan tahay marka dadaalka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay ugu jirto taabagelinta howlaha waxbarashada iyo u fududaynta maamulka gobolka Banaadir ee awoodidda inuu awoodo inuu la wareego yacni waxbarashadii bulshada gobolka Banaadir. Runtii waa wax la wada og yahay wasaaradda waxbarashadu inay dadaal dheer u soo gashay ku wareejinta waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa ayadana la wada og yahay dadaal badan inuu u galay yacni kamiro dhalinta dadaalka waxbarashada wasaaradda waxbarashada. Intaas marka ay suuro gashay ayaa waxaan xoogga saarnay goobo waxbarasho cusub in laga furo meelaha danyarta gobolka Banaadir ay ku nool yihiin, si markaas yacni dadka danyarta ah loogu dhoweeyo waxbarashada. Wasaaradda oo kaashanaysa hay-adaha horumarinta iyo maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban ayay u suuro gashay, alxamdulilaah, in iskuullo badanna la dhagax dhigo, kuwo cusubna la dhagax dhigi doono dhowaan, oo dhammaantood muddo gaaban kadib xadhigga laga jari doono, ardada Soomaaliyeedna ay waxbarashadooda ka bilaaban doonaan. Waxaan rajaynaynaa, macnaheeduna tahay in Aan gaarno zero illiterate, oo macnaheedu tahay qof aan wax akhrin waxna qorin inaan la helin, oo yacni inaan la helin. Dhinaca kale markaan u dhigo, yacni qof ummi ah ama akhris qoris laaway ah. Waxaan ognahay imtixaanaadkii hadda ugu dambeeyey in dhaawac weyn uu ka soo gaaray ardaydii gobolka Banaadir. Taasi waxayna tusisay markaa inayan jirin sabab aan isaga fadhinno, aan u fiirsanno dayaca noocaasa, inaan gacan kula dirirno jahligii, inaan gacan kula dirirno yacni daroogadii, inaan gacan ku qabanno yacni waxbarashada oo aan gaadhsiinno waxbarasho aan lacag ahayn inay helaan ubadka Soomaaliya. Si dhammaan waxaas loo gaaro ayaa waxaa dadaal dheer loo galay sidii ay u heli lahaayeen ubadka Soomaaliyeed iskuul aan ka fogayn oo aan transportation iyo inay lacag ku bixiyaan aan u baahnayn. Maamulada degmooyinka ee uu ka mid yahay meesha hadda aan joognay ee deegaanka Gubadley, waxaan uga mahad celinaya dadaalka oo Daynile ay ka mid tahay, dadaalka ay u galeen inay keenaan goob waxbarasho oo dadku deegaanku ay u hibeeyeen in ubadka Soomaaliyeed wax lagu baro.